Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa khabiir caan ah oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa degniino fara badan banaanka keena, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimada Koonfur Hindiya ah. Filimada Koonfur Hindiya ee kusoo duulay Bollywoodka ayuu warbixin dheer ka bixiyay, saaxiibayaal. Marka waa idiin soo koobaa. Dhammaanba horta wuxuu la wada hadlay qolyaha filimada soo saaro, warshadaha filimada sameeyo, dhammaanba soo saarayaasha, daaregtarada, qoraayaasha iyo dadka caanka ah oo waqooyiga Hindiya degan ayuu ninkaa fariin cad oo u reebay oo weliba aan gambasho lahayn, inkastoo magaciisa uu qariyey. Wuxuu dhahay filimada Koonfur Hindiya waqooyiga Hindiya dhib ayay ku yihiin, qalalaaso iyo buuq ayay ka abuurayaan, oo wax la yiraahdo filim Bollywood ah inuu meesha ka baxo ayay rabaan oo yidhi. Daacad kama ahan oo yidhi filim Koonfur Hindiya ayaa aan ka imaanayo af Hindi lagu daawanaa kama ahan oo yidhi. Waxay rabaan oo yidhi filimada Bollywoodka burbur iyo baaba aysan kasoo kabsanin inay u keenaan. Waxay sameynayaan uu yidhi filmo aada u waaweyn, miisaaniyad weyn ayay sameynayaan, sheekadoodana aada u sareyso. Kadib Koonfurta Hindiya way ku filan tahay. Waxay isku dayayaan yidhi filimka inay af Hindi ay u suubiyaan, waqooyiga Hindiyana laga daawado. Tusaale ahaan wuxuu yidhi filimada waxay ku qasbaan inay clash galaan. Salaar iyo waxaan aragnuu yidhi iyo Dunki, waxaan aragnuu yidhi Pushpa iyo Java sida loo kala weeciyey. Java ayaa taariikhda iska lahay, Pushpa ayaa imaaday, Java ayaa tanaasulay, laakiin Dunki iyo Salaar midnaba ma tanaasulin. Shah Rukh Khanna wuu ku adkaystay, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu kula dagaalamay dhanka shaleemooyinka. Shaleemooyin badan ayuu ka xiray Salaar, sidaas ayuu uga guuleystay yidhi. Laakiin haddii shaleemooyinka badan oo Dunki uu xiri lahayn, filimka Dunki meesha ayuu ka bixi lahaayuu yidhi. Hindi, waqooyiga Hindiya oo idilna Salaar ayaa qabsanaa, laakiin shaleemooyinka la xira awgeed ayuu Dunki ku badbaado u dhahay. Dhanka kale wuxuu yidhi filimada Coolie iyo War 2na way isku garab dhacayaan, waxaana xaq u leh taariikhda 14-ka Agoosto, waxaa xaq u leh filimka lagu magacaabo War 2 oo hal sano ka hor taariikhdaas qabsaday, halka Cooliena maalin dhaweed, maalmihii hadda lasoo dhaafayana lagu dhawaaqay. Marka wuxuu dhahay arrinkaa, wuxuu yidhi dabargo filimada Bollywoodka kusoo socdo waaye. Warshadaha filimada Bollywoodka waxaan kaga digaa arrinkan inay ka digtoonaadaan ayuu yidhi. Hadda marka wuxuu dhahay Lokesh Kanagaraj oo Coolie wato, haddana kaaga daranka wuxuu yidhi waxaa kaaga sii daran superstarkii weynaa Rocking Star Yash ayaa film soo wato, wuxuuna clash la geli doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ama Sanjay Leela Bhansali. Filimkooda Love and War ayuu dagaal la geli doonaa oo yidhi 20-ka Maarso iyo 19-ka Maarso ayay kala qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi filmadii waaweynaay ayaa sidaas iskugu garab dhacayo, wax wejiina ma laha. Marka Koonfur Hindiya wuxuu yidhi dagaal toosa ay nagu soo qaadeen, oo micnaha qof walba ma fahmi kara dagaalka, laakiinse dadka macquulka maskaxda ka shaqaysiiyo waa dareemi karaan ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa filimada Koonfur Hindiya ayuu ka cabaadaya, cabaadkiisa ayaa socdo, weliba gelgelkiisa. Halkaasaan uga tagna, saaxiibayaal, warbixinta. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kadib Ram Charan markii uu soo bandhigay filimkiisii Peddi, clipsigii yaraay ee laga soo bandhigay ee noqday taariikhda filimka loogu clipka yar ee loogu daawashada badan yahay ee ismaamulka Teluguga taariikhda galay ayaa hadeertan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay warbixinadu waxay leeyihiin NTR ma ka shalay doonaa arrinkan, maadaama clipka yar ee Buchi Babu Sana uu soo sameeyey ee dhammaanba Devara hadduu ahaan lahay filimkii Devara, Guntur Kaaram, Pushpa, waxa dhanba hawada uu ka saaray dhanka viewska. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkan Peddi marka Peddi marka hore waxaa loo bandhigay NTR ayaa loo bandhigay yidhi. NTR na markii la yidhi cricket reer miya waaye, wuxuu u qaatay in la dhahay film waxaa waaye koonfurta Hindiya oo keliya lagu daawanayo oo keliya in la dhahay ayuu u qaatay ayaa la yidhi. Sidaa darteed marka director Buchi Babu Sana oo director yar ah iyo filimka nuxurkiisa markuu isgarab dhigay, sheekada narrationka markuu isgarab dhigay, NTR wuu iska dhaafay ayaa layidhi, Devara ayuuna iska qaatay. Sidaa darteed marka Ram Charanna loo bandhigay, si ina la-aan ayuu ku qaatay. Ram Charanna muuqaalada halista oo soo bandhigay waa la arkay. Marka waxaa laleeyahay NTR, waxaa laleeyahay atooro Teluguga ka socdo, atoorihii labaad oo filim ku khasaarayo waayo ayaa layidhi. Hadda ka hor Mahesh Babu ayaa wuxuu iska diiday filimka lagu magacaabo Pushpa ayuu iska diiday. Pushpa ma Mahesh Babu intoo suubin lahay ma meeshaa la joogi lahay? 1000 crore iyo wax badan iyo wax badan intuu ka tilaabo aa la yaabi lahayba. Pushpa 2 marka Mahesh Babu ayaa hadda ka hor diiday. Haddana filimkan Peddina waxaa diiday NTR ayaa diiday, saaxiibayaal. Marka haddii inta filimkan Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay tiyaatarada blockbuster uu noqdo 500 iyo wax ka baran ama 1000 crore uu keenana, haddee waa khasaaraha NTR waaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Nasiib darada NTR ayaa meeshiisa kasii soconayso.
Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Akhil filimkiisa lixaad ayaa posterkan laga soo bandhiga. Gacantan iyo gacanta kaloo haysata ayaa laga soo bandhiga, saaxiibayaal. Muuqaal ahaan markaa aragtiin filimka, waxaad u maleynayseen filim dagaal inuu yahay sawirka, laakiinse sawirka waxaa ku qoran "No war is more violence than love." Macnaha wax dagaala ma jiro, wax violence ama rabshaana ma jirto, keliya wuxuu yidhi waa jacayl waayo oo keliya u dhahay. Macnaha sidaas u dareema, filimka dagaalna ma aha, rabshana ma laha, waa jacayl, sawirkaas sida lagu soo qoray. Beritona macnaha clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa oo filimkan lagu weyneynayo, maadaama dhalashadiisa ay tahay ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed berito waxaan helaynaa titleka, magaca titleka filimka, xilliga la daawanayo, maadaama filimkan shaqadiisa lasoo gabagabeeyey, iyo waxyaabo badan oo filimkan ku saabsan Akhil ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Mukesh ninka lagu magacaabo ayaa filimkan directorka, waxaana soo saare ka aabihiis Nagarjuna ayaa soo saare ka ee, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tamannaah Bhatia ayaa ayadana filimkeeda lagu magacaabo Odela 2 maalinta berita ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa. Gabadhan waxay leedahay: "Aniga waaweynkaa lila saaro 18-ka Abril, ninkii iigu imaado anigo isagu," waxay leedahay, "isma salaamayno, cagta ismarinayna," ayay dhahday, "tiyaatarka ayaan isku burbursanaynaa." Marka maalinta berita 8-da bisha ah waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka Srikanth, goosgooska filimka Odela 2 ayaa laga soo bandhigi doonaa. Cafwan, 17-ka Abril ayaa la daawanaa, waa maalin ka hor filimada sida filimka Hindiga ahay Akshay Kumar Kesari Chapter 2 iyo filimka kale Sanjay Dutt Budni. Labadaas film 18-ka Abril ayaa la daawanaa, laakiin ayada maalinta ka horeysa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Filimkana waa filim Telugu ah. Haddaba halkaas xaaladda marka ay mareysa, saaxiibayaal, filimkan shabakada filimkan sameysay lacagteedii waa ay ka heshay. 25 crore ayaa filimkan lagu sameeyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed markaa waxaa laleeyahay filimkan waxaa lagu iibsaday 10 crore ayaa lagu iibsaday dhanka distributionka, 10 crore ayaa lagu iibsaday. 18 crorena waxaa laga hela, saaxiibayaal, dhanka xuquuqda ee digitalka, satellite-ka, xuquuqda dayax-gacmeedka iyo waxyaabahaas oo iyo maqal maqalka heesaha iyo ayaa laga helay 18 crore. Sidaa darteed marka 25 crore filimka waa lagu sameeyey. Qolyaha oo filimka iskale 25 crore ay ku sameeyeen, 28 crorena dib ayay kaga heleen ayagoona tiyaatarka saaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Srikanth Odela 2 Tamannaah ayaa waxaa loogaga fadhiyaa, saaxiibayaal, dhanka distributionka 10 crore lagu iibsada ileen moogtahay. Tamannaah Bhatia ayaa waxaa looga fadhiyaa in 20 crore ay soo xareyso filimkan si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. 20 crore markuu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran oo u noqonaa. Maxaa yeele dheh, filimkan 10 crore ayaa waxaa lagu iibsaday canjaladaha distributionka ee dhankaas ismaamulka Teluguga iyo dhanka overseaska iyo dhankan iyo gudaha Hindiyaba. 10 crore waa wax dhan waa laisku bixiyey. Sidaa darteed 20 crore ayaa looga fadhiyaa in ay gabadhan ay soo xareyso, saaxiibayaal. Dhanka kale, tiimka filimada ee lagu kala magacaabo Good Bad Ugly iyo filimka Jaat Sunny Deol waa la xadida, saaxiibayaal. Labadan filim sida loo maleynayay ma aysan noqon. Maxaa yeele dheh, ilaa iyo hadda xataa labadan filim ee waqooyiga Hindiya Sunny Deol aad hadda uguma carcarsano oo macnaha xayeysiin fara badan, xayeysiin yaa dhihine, macnaha carcar filimka Jaat ah soo socda iyo waxyaabahaas diyaargarow fara badan wax saasa hadda kama jiro waqooyiga Hindiya markii la fiiriyo, oo carcarka filmada waaweyn sida hadda Jawan oo kale iyo filimkii filmadii waaweynaa oo kale markay soo baxayeen carcar fara badana waqooyiga Hindiya ka jirtay. Laakiin hadda Jaat wax carcar la yiraa iyo saameynba kama jiraan waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mythri Movie Makers waxay qorshaysatay haddii waqooyiga Hindiyaba gaabis uu ka yahay filimka, isla waqooyiga Hindiya le oo keliya in laga daawado filimka Jaat. Halkaas le hadduu ku burburayo ha ku burburo ayay taagan tahay. Waxaa soo haray filimka lagu magacaabo asagana Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Asagana, saaxiibayaal, Tamil Nadu oo keliya ayaa carcarka iyo macnaha xayeysiinta fara badan iyo waxyaabahaas Tamil Nadu ayay ka socdaan. Labadan filim carcar fara badan iyo xayeysiin iyo soo dhaweyn fiican waxaa haysto filimka Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ku yahay. Horaan oo idiin sheegay, taageero hadduu kaa jiro dhanka koonfur Hindiya taageero ayaa haysataa. Waqooyiga Hindiya diaspora iyo multiplexka filimka hala geeyo 112 crore, $12 ha lagu daawado iyo dad lacag haysta le filimada daawo karo. Inta badan dadka masska xoogaa tabarta ayaa ku yar, lacag ma haystaan single screenska waqooyiga Hindiya. Haddana waxa waaye filimka waa lagu qaaliyeynaa, dhibkaasay leeyihiin. Marka koonfur Hindiya ama qaali ka dhig ama raqiis ka dhig, taageerahaaga adigu banaanka u imaana, waa kuusoo istaagaa, lacagtiisa waa u baxsanaa. Marka sidaa darteed labadan filimba waxaa lagu kala daawanaya ayaa layidhi Filimka Ajit Kumar af Tamil oo keliya ayaa lagu daawanaa ayaa soo baxday. Mythri Movie Makers waxay dhahday af Tamil bis waaye. Dhankaasi ismaamulka Teluguga waxaa laga daawanaa filimka Jackie lagu magacaabo oo Sidhu oo hogaamiyaha uu ka yahay. Sidhu ayaana loo dhaafa, saaxiibayaal. Laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaan filimka Good Bad Ugly in af Telugu lagu codeeyay, laakiin af Telugu xayeysiin looguma sameyn. Mar haddaan xayeysiin loo sameynin, soo dhaweyn fara badan oo se helina, hadda shaleemooyin fara badanna heli maayo Ajit Kumar filimkiisa Good Bad Ugly. Laakiin Tamil Nadu ayuu buska kicinaa, saaxiibayaal. Aan isla fiirina bal tigidkiisa dhankaas iyo Tamil Nadu, aan isla fiirina bal, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, shirkadda Centrag ayaa waxay soo daabacday warbixintan. Waxay dhahday Tamil Nadu oo keliya filimkan hadeertaan waxaa laga helay 16 crore dhibic 16.64 crore ayaa laga helay, ayay dhahday Tamil Nadu oo keliya saddexda maalmood. Waxaa waaye waa Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi waaye, waa saddexdaas maalmood oo keliya. Cafwan, ka raali noqda, waa afarta maalmood oo isbuuca weekend dhiga. Waa Khamiis, waa Jimco, waa Sabdi, waa afartaas maalmood waxaa laga helay 16.64 crore ayaa laga helay, ayay dhahday. Sabdiga, Khamiista maalinta koowaad waxaa laga helay 8.75 crore ayaa laga helay. Maalinta Jimcaha waxaa laga helay 2.68 crore. Maalinta, cafwan, ka raali noqda, maalinta Jimcaha sax waaye. Maalinta Sabdigana waxaa laga helay 2.68 crore. Maalinta Axadana waxaa laga helay 2.53 crore. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkan afartiisa maalmood oo weekend dhiga 16.64 crore ayaa laga helay. Filimkana advance bookingkiisa weli waa uu furan yahay, ogaada. Laakiin maanta waa 7, 3 maalmood ayaa dhiman. Khamiista ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Maantana waa Isniin. Marka sidaa darteed filimkan wax badan ayuu haystaa, maalmo fara badan ayuu haystaa, 72 saacadood iyo wax ka badan ayuu haystaa oo tigidkiisa uu furnaana, saaxiibayaal. Marka kulley waxbaa wadada kusoo jiro, waana isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah maalinta berita Allu Arjun iyo Atlee announcementigooda ayaa beri soo baxay, saaxiibayaal. Sun Pictures ayaa dhag soo siisa maantay warbixin la yaab leh. Isla markii waxay dhahday berito waxaad helaysiin oo yidhi wax aad adinku aad ku qanacdiin ayaad berito helaysiin. Waana warki waa ay gaabiseen, laakiinse Atlee six waaye ayaa layidhi, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Allu Arjun berito dhalashadiisa waa dhalashadiisana si aan hadda koor aanan loo weyneynin aan loo weyneyna layidhi. Clip walaa filimka distribution walaa clip walaa filimka introductionkiisa walaa magaciisa walaa xilliga la bilaabayo shaqada, waxaasoo dhan ayaa beri lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana budgetkiisa 700 crore ayuu sii cagcageena. Waxaa laga yaabaa shaqadiisa markii la bilaabo budgetka inuu bato. Marka Atlee asaa laga rabaa lacagtaas fara badan oo filimka la gelinayo in uu sheeko blockbuster ah oo la yimaado. Sheeko daciifa oo saddex xidig iyo bar la siinayo hadduu la yimaadana, sida Jawan camal, hadda waxay iska noqonaya filimka mass le in loo daawado, masskiisaasoona 1000 crore ooba ku keenaaba. Macnaha Pushpa 2 ma sheekaa meesha taalla? Waa may. Jawan sheeka maa meesha taalla? Waa may. Labadaas filimba sheeka ma lahayn, laakiinse masska iyo masculinityga iyo raganimada iyo boodboodka iyo waxa dhan ayaa filimka gaday. Sidaa darteed markaa sheekadiisa haddee daciif noqoto, xataa masska filimka actionka hadduu heer sare uu ka dhigo, halkaas ayuu filimka blockbuster ka noqonaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka maalinta berita Allu Arjun aan isla sugano wuxuu la yimaado iyo wax kaleba waan arkaynaa. Mowduuceenana fiidnimo halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.